Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkana idinkaga imanaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Barnaamijka Qofka Qof toddobaadkan waxaa marti ku ah maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Mudane maayir, kusoo dhowow barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog. Waanu kaaga mahad celinayna waraysigaagana.
Waan dhowahay, runtii aad baan ugu faraxsanahay halku dhigana waan kole aan hore maqalna, waan soo dhaweynaya.
Waa hagaag maayir, waad mahadsan tahay. Bal marka hore waxaad hadda xilka haysaa ama adiga iyo golahaaga deegaankuba aad joogtaan waa muddo 7 sano ah. Muddada 7da sano ah ee weliba 2 sano oo kororsiimana aad kusii joogtaan, waxaad nooga warbixisaa waxqabadkii aad qabateen si kooban, waxyaabaha muhiimka ah ee aad odhan kartaan guulahaasaanu gaadhnay, bal nooga sheekee.
Hortaan kusaxa ee waxaan joognaa muddo 6 sano oo aan weli dhammaanin. Golahan deegaanka degmada Berbera waxaa la doortay aan xilka la wareegnay sanadkii 2012-ka December 27-keedii. Minis markaa 13-kii unbuu noqnoga bilaabmayaa. Shantii sano waajibkayga waan gudanay, sanadkii kororsiimada ahaa aan weli ka harsan yahay, 4 bilood ka harsan tahay ayaynu ku jirnaa. 7 sano maanaan joogin. Horta marka hore halkaan waan ku saxayaa. Marka labaad, golahan deegaanka degmada Berbera oo runtii aanu aada iyo aada ugu mahad celinayo, waa gola runtii aan odhan karno wuxuu Ilaahay subxana watacaala waafajiyey wixii bulshadoodu ay u doorteen, aqoon fiican oo u leh waxaan la yidhaahdo maamulka. Waayo waxaad in badan aad aragtaa gole iyo fulin is haystaa. Goluhu waxa uu guddoomiyo, waxa uu gorfeeyo ayay fulintuna fulisaa. Marka goluhu gorfeyn buu leeyahay, fulin ma laha. Marka sababta xanaqaadka u noqonay waxa weeyaan golaha iyagu wuxuu gorfeeyo ayaa anaguna fulinta noo yimid inaan qabanaa. Marka wax badan, waxqabad badan oo sanadla oo qorshe leh, waxaan qorshe lahayn ma qabano, wax hiliye kac oo laablakacana ma qabano, wax mar walba maskaxda kusoo dhacana ma qabano. Sanadka soo socda 2019-ka waxaa laga sii fakeraa sanadkan imikaynu ku jirno 2018-ka ayaa goluhu sii falanqeeyaa, shacabka lala wadaagaa, lasii diyaariyaa. Wax yare markaanu haysano dhaqaalaha wax kas intuu doona ha noqdee ayuunbaa lagu qorsheeyaa sanadka soo socda. Sidaasay noogu suurto gashay in sanad walba qorshihii la dhigay inuu sidiisa u fulo una dhamaado. Aan Ilaahay ugu mahad celinayo, iyadoo weliba ay caqabado badan soo mareen oo maxaan ku rahdaa abaara ay soo dhaceen oo magaranaysaa aan ku jirin qorshaha aan degmadu ay samaysatay aan ku jirin.
Waa hagaag bal maayir, waxaasi waa waxyaabihii aad qabateen iyo maaragtay qorshayaashii idiin hirgalay. Waxyaabaha aad odhan karto muddadaasi aad xilka haysay ka maayir ahaan noomay suurtogelin oo inaanu gaadhno waanu ka gaabinay, maxaad noogu sheegi kartaa iyaga?
Wallahi horta dee baahida shacbigaygu uu qabo adeega asaasiga runtii waa ballaaranta, baahi maba dhamaataba, ilaa qofkunbaa dhamaanaya, qofkunbaa dhimanaya iyadoo baahidu taaganta. Laakiin wax anagu aan qorsheynay oo sanadkii aan ugu talagalnay aan fulin ayaa iskaba yar hadduu jirana. Marka ma odhan karayno waxaanan qaban kari weyna, ma odhan karayno wixii aanan qaban karayn waa wax qorshe ku jira soo socda oo lagu talagalay. Markaa haddii aynu qaban karnana aan qabano, haddii kalena isagoo qoraala laga helo.
Degmada Berbera waxyaabaha inta badan cabashada laga keeno waxaa ka mid ah caafimaadka degmada oo kale, oo waxaa la dhahdaa gobollada kale marka Berbera la barbar dhigo caafimaadkeeda lama simi karo oo way ka hooseysaa. Qorshahiina dhanka caafimaadka ee degmada Berbera muxuu yahay?
Wallahi horta Somaliland markaad u eegto, haddii ay reer Berbera saluugaan, qaar baa jiraan haysaninba. Marka qofku intuu hayo kolba inuu ku mahad celiyo ayaa laga maarmaan ah. Waxaad ogaataa caafimaadku sidiisaba waa central level, maaha local ba. Anigu waxaad igala hadlaysaa waxaan ahay guddoomiye golaha deegaanka degmada. Caafimaadka degmo ayaa markiisa horeba wax yaro koobana. Marka centralka markaynu leenahay waxaan odhan karnaa waxay ku jirtaa dabaqadaha wanaagsan bay ku jirtaa ee wax haysta weliba markaanu eegno gobollada qaar. Marka dee cabashu ma dhammaanayso, weliba waxaa nasiib u helaan in muddo 2 sanadooda ay DP World ka caawiso, sanad walba ay ku caawiso lacag, ay ku caawiso caafimaadka.
Marka kolley mas'uuliyad ahaan maraaxil fara badan baan caafimaadka uga soo joognay, annagoo aan xilba haynin. Waqti aan Soomaaliya magaca la yidhaahdo iyo dowladaha jaarkaba ay ka sarreysay Berberi baa jirtay. Waqti ay isxidheen oo lagaba guuray oo isbitaallada aan shaqeynayn baa jira, iyo imika dabaqada dhexe ay tahay wanaagsan tahay. Marka lama qabno in caafimaad xumo iyo isbitaal xumana hayso, lama qabno dee shacbigayga. Shacbigana waa laga yaabaa inaanu isagu fahamsanayn, inaanu gelinba dhakhtarkan kaaga warramay, inaanu tegin baaba suurtagal ah xaqiiqada taalla runta.
Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah cabashada dhanka biyaha oo kale, oo magaaladu inta badan waxay u wada baahan tahay waa biyo qabow, biyo macaan. Magaalada Berbera wakaaladda biyaha waxaa gacanta ku haya maareeye ay dowladda dhexe soo magacowday. Marba waxaa jirtay in isqabqabsi xagga wakaaladda iyo dowladda hoose, bal arrintaas iyada nooga sheekee.
Si yar haddaan kuu fahansiiyo anoo koobaya, biyaha degmada xukumi jirtay. Runtiina mar kastoo ay degmadu xukunto adeegyada aasaasiga ay qaabato degmadu waxay uga xogaansan tahay ugana jawaab dhowdahay dowladda dhexe. Sababtaa wasaaradda waxaa laga yaabaa inaan budgetka miisaaniyadda sanadka baan ugu jirin baahida taala markaa, oo sanadaha soo socda laga yaabo inay ama ay hay'ad ka sugayaan inay qabato, laakiin halkan aan fadhino ayaa laga qabanaya problemska jira ee laga xalinaya. Marka iska qabsiga iyo muranku wuxuu horta sharci buu ahaa, mandate-kayga ayuu ku jiray marka hore oo awood sharci baan u lahayn ilaa iyo intii sharcinimo laga farmaroojinayay sidii baan u haynay annagu. Waxay dowladda dhexe isku qaaday in wasaarad gaara loo sameeyo, wasaaraddiina xeer loo sameeyo, xeerkaasaan ku xusannahay adeega in dowladaha hoose ay awooddaa u leeyihiin sharciyan. Haddana mar labaad baa laga daba tego, haddana baarlamanka wuxuu ka saaray haddana inay dowladaha hoose shaqaba ku lahayn. Oo runtii ayaan darra ah aan aad anigu aanan kolley aan la dhacsanayn, sababtoo ah dowladdan hoose degmada Berbera inay biyaha caawiso iyadu mooyaane marnaba iyadu biyaha waxba kama sugto, oo maaha meel ay dakhli iyadu ka filayso inay lacag ka heli doonto ama wax ka qaadan doonto, inay iyadu mid kale ku darto mooyaane. Marka runtii inta uu central yahay mar walba cabashadu way jiraysaa.
Marka idinka muxuu yahay qorshihiina biyaha magaalada la xidhiidha maadaama maamulkii magaalada tihiin?
Waxa weeyaan annaga deegaan ahaan sababta naloo doortay horumar baana loo doortay. Minute kasta iyo second kasta iyo saacad kasta iyo maalin kasta iyo sanad kastaba iyo bil kasta waxaanu doonaynaa inaan hore u dhaqaaqno. Uma baahnin waxaanu ku mashquulno waqtiga naga lumiya. Marka problemska marba habbaa sibaa looga gudbaa. Annaga waxaan doonaynaa shacbigaygu si allaaliya siday ku helayaan biyo ku filan inaan galno. Annagaa ka howlgalnay oo ceelasha maanta DP World qoday dhowrka milyan oo dollar ay ku kharash garanayso, degmada ka howlgasha soo diyaarisay, central bay noqotay. Raalli baanu ka nahay, waayo halkan naloo soo wada waa annaga, annagumaa naloo keenaya. Marka waxaanu ka qabnaa inaan weli inaan kaalkaalino oo marba dhibaatooyinka jira aan anagu la soo lafgarano nahno tana ku darso. Sanadkan 2019-ka waxaan ugu darnay lacag $150,000 ah oo aanu leenahay way kafeynaysaa labada xaafadood ee ugu cabashada badan le magaalada. Marka waqtiga la gaadho mar walba biyaha lagama cawdo. Dee imika maanta Berbera wax biyo ka cabanaya arki maysid, oo waqti jiraan ku jirnaa, baahida biyaha iska yar, dadka way ku filan tahay. Waxa biyaha loo baahdaa waqtiga xoolaha la dhoofinayo wey, xagaagana kuleel tahay ee magaaladana kuleelka tahay. Marka si aanay mar dambe u dhicin sanadka soo socda inaan bilowgiisaba sii dhigno beebkii, dabeedna aan ku wareejino. Annaga macnaa noo sameyn mayso, waxa macnaa noo sameynaya dadkaygu inay biyo helaan un. Marka qorshahaygu waa sidaa, inaan mar walba siyaasad ahaan la jaan qaadno oo aanan awoodda baawarka ku murmine ciddii haynaysa ama haysa, laakiin la fahmo un ujeedada la leeyahay dowladda dhexe ay leedahay iyo dowladda hooseba hal ujeeday leedahay, in dadkan biyo la siiyo un. Marka mar haddaan taa ka midaysanahay oo aan cid noo diidaysa aanay jirin inaan xaafadihii biyo ballaaran ku sameyno, aanu kharashka intaa lagugu darno, maadaama aanay wakaalad ahaan iyadoo aanay qorshe intaa laga samayn karta aanay jirin ama ay haysataaba dhaqaale oo haysta aanay jirin. Anaga haya dhaqaalihii shacbiga laga soo qaaday cashuurtooday kuna celinayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Leyrhka magaalada oo kale waxaa gacanta ku haysa shirkad gaar loo leeyahay. Xilliyada weliba markuu roobku da'o dadku waxay sheegeen in cabasho xagga leyrhka ay jirto. Goormaa lagu soo celinayaa gacanta dowladda leyrhka magaalada? Sidoo kale muxuu yahay qorshihiina leyrhka ee magaalada?
Kule su-aashaas cidalabaa ku habboon in ka jawaabto. Annagu adeegyada aan gacanta ku hayna kuma jiro. Sharciyan waa ka mid law 23 xeerka ismaamulka Gobollada iyo degmooyinka waa ka mid, laakiin gacanta dowladdu marka hore shicib baa gacanta ku hayn jiray. Dowladdaa tiri dadkaad cunteen oo soqoqoliseene mid friya la siinaya, dowladdaa la wareegtay. Dowladdu waa uga dartay, haddana mar labaad bay shicib ku celisay. Aad baan runtii ugu mahad celinaa annagu ka maamul ahaan laydhka qolada gacanta ku haysa 100% baan mahad celinaa, sababtoo ah maanta Berberi Somaliland waa halka ugu leerka jaban. Markii dowladdu gacanta ku haysay waxaa laga qaaday 0.9. Maanta Somaliland waxaa laga qaadaa 0.9, 0.8 iyo ka badan baa laga qaadaa. Annaga waxay noo ballan qaadeen 2019-kana inay 0.3 ku shaqeyn doonaan, ay gaarsiin doonaan. Marka waa nimco aanu haysano, aanu leenahay imika waktigan xaadirka ah in iyaga la garab gala mooyaane in la humaajiyo abaanay aanay habbooneyn, maadaama hoos sii wadaan qorshe iyagana dee kumaba jirto anaga, maadaama mandatekeygii maanta aanay ku jirin. Annagu runtii waan jecelnay in adeegyada asaasiga ah sida uu xeerarku dhigayaan in degmada lagu soo celiyo.
Waxaa jirta xogo sheegaya in xeebta ama badda xilligeeda lagu soo daadiyey qashin, taasoo dadku u maleeyeen inay sun tahay. Bal arrimahaasi ma baadheense, maxaad ka ogtihiin ka dowlad ahaan idinku?
Ku celi qashinka, adigu laftigaaga miyaad aragto, maad la kulantay qashin?
Dadka xog saas sheegaysa aan la kulanay waxay sheegeen in badda xilligeeda ay badda kusoo caariday, kadibna aan la garanin, laakiin waxaasi waxay tahay.
Saliidijin intaan ka war hayna anagu ka maamul ahaan, halkan waxaa la yidhahdaa hangarage baa la yihahdaa, ama parkinga ay leeyihiin maraakiibtu marka ay rarka dhigto ay doonayso inay noqoto inta la fasaxayo, hangarage bay leedahay. Hangarageka waxaa ugu yaraan la dhigaa 10, 20, kolba siday noqdaan maraakiibtu. Marka eriyadaas ayay saliid ka soo caaritay. Tallaabadii ku habbooneed baa laga qaaday. Dekedaa shaqadaa leh, shaqada dekedaa ka howlgashay iyo wasaaradda deegaankuba iska kaashadeen. Runtii ma ahayn mid dibad sare ka timi oo meel kale ka soo gashay, kolley maraakiibtan bay ka timi. Hay-adihii gacanta ku hayin baana ka warbixin karaa, laakiin anagu intaan ka ognahay wax kimikaloo dibadda naga soo galay iyo qashin iyo hama soo cariitoon dee imika ma jiraan waqtiga xaadirka.
Inta badan mayor, ka dowlad hoose ahaan waxaad bixisaan dhul oo siisaan dadka qaar. Dhulkaasi dadka inta badan waxaa loo siiyaa sida dowladaha hoose markay bixinayaan dhulka in dadkaasi ay dhul la-aan ay hayso kadibna ay dhistaan. Hase ahaatee waxaan aragnaa iyada oo dhulkii ama sifo kale looga iibsaday oo dadkii ay ka ganacsadeen ama ay dib u iibiyeen oo kale. Bal arrimahaasi haddaad ka warhaysaan, aragtidaadu maxay tahay?
Horta sharciga dalkeenu ama dastuurka qaranka wuxuu dhigayaa qof kastoo muwaadini inuu helo meel u tago. Marka xaq buu leeyahay qofka muwaadinka marka hore dhulka soo codsado. Markuu naga soo codsado, waxaan nahay degmada qura ee bixisa ama gacantaba ku haysa dhul dowlad leedahay, waanu siinaa. Warqadda sharcigaa waxaa ugu qoran inuu ku dhisto muddo 2 sannadood ah. Minis muddo labada sannadood hadduu ku dhisan waayo, isaga gacanta ku haysta, sharcigu wuu buray. Laakiin kama daba tagno, kama qaadno runtii. Markay gaadho dan guud looga baahdo waa laga qaadaa, laakiin lagama qaado, wuu haystaa, cashuur bixiyana weliba uu ka sii noqdaa. Laakiin runtu waxay tahay marka loo baahdo ee uu qarankan u baahdo in sifaa sharci loo marayo, loona sheegayo in muddadii lagu siiyey ay dhamaatay. Haddii dan guud looga baahdo, ma noqon inay dowladdu negotiation kala gelayso ama ay wadahadal kala gelayso halkanaa loo baahday maanta ka baneeya. Laakiin sida dhacdayba meelaha dowladdu u baahato inta doonto xaddigeeda waa la qaadaa, sifaa sharci baana loo maraa.
Qaab dhismeedka magaalada iyo qorsheynta guud ee habka aad u raacdaan, tusaale ahaan oo kale xeebta iyo dhulka, halka xeebta iyo dhulka iska galaan dhismayaashu, inteen leeg baad tirahdeen u jirsada?
Annagu maanan goynin horta marka hore, laakiin dowladdaa goysay. Dowladda minis aan ka mid nahay annagu. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay naxariis jannaha siiye, madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa digreeto ku soo saaray waddada badda iyo degsiimadu inay 220 mitir aan la degi karin inta udhaxaysa. 220 wixii ka dambeeya ayuun baa la degi karaa. Intaa minis waa dan guud, waa beach, waa la mari karaa, waa la isticmaali karaa. Sidaasaana ku dhaqanaa.
Wagaag mayor, bal waxaad waxoogaa nooga yar warbixisaa miisaaniyad sanadeedkiinii 2019 iyo waxyaabaha aad u qoondayseen ama aad ugu tala gasheen iyo cadadka miisaaniyadda.
De malaha inaan ku celceliyaa macno badan sameyn mayso. Halkan aan fadhinaa waa xafiiskii degmada, xafiiskii maayarka.
Waana halka lagu shir guddoomiyo golaha deegaanka ay ku shir guddoomiyaan. Golaha deegaanka kalfadhigii ugu dambeeyey dee wanagii media ka sii daynay, dee waa kan fadhiya oo ka dooday oo akhriyey oo loo qeybiyey. Marka qorshaha sanadeedka 2019 iyo miisaaniyaddu iyadoo qeexan, haddaan si lamsana kugu sheego, 70 bilyan waxaa ka dhinaa wax yar oo shilin Somaliland. Haddaad si kale u dhigatana dee $7,000, 7 milyan oo dollar bay noqonaysaa. Waxaanu nahay golaha qura aan qarinin waxay dadka u hayaan, bulshada u hayaan. Maamul ahaan soo bandhiga waxay ku qabanayaan dadka u sharxaa. Miisaaniyaddan waxay ka soo bilaabantay dadweynaha. Xaafad walba waanu soo marnay, inta iyagu markaa baahidooda noqoto ee u muuqatay intaan u muuqaninba, inta kale golaha soo curiya oo keena oo ku dara marka dadweynaha laga soo dhammaado. Oo runtii badan aan ku canaantay dhalinyarta iyo aqoon-yahanka inay kala qayb galaan markii miisaaniyadda la sameynayo, waayo qofka aqoonta leh wuxuu dooranayo iyo qofka aan dhisnayn aqoontu aan aqoonta lahayn wuxuu dooranaya farqi weyn baa udhexeeya. Marka dee waa miisaaniyad dhammaystiran oo ku saleysan adeegyadii asaasiga ah oo nabadgelyadu u horeyso, oo ay biyuhu ku jiraan, oo caafimaad ku jiro, oo waxbarashadu ku jirto, oo ay wadooyinku ku jiraan, oo ay dhammaan adeegyada asaasiga ah oo dhan ay ku jiraan. Oo tan iminka aan ka shaqeynayno, maxaan ku rahdaa, aan qorsheynayno in la dhareeyo magaalada, in magaalada, maxaan ku rahdaa, xashiishka si fiican looga guro, gaadiid fara badan oo aan degmada hore lahaan jirin in lagu saleeyo, oo maadaama populationkeedu magaalada soo kordhayo, minis markastoo dadku soo kordhaanba waxaa soo kordhaya xashiishkuna soo kordhaya. Marka haddii ay 10 gaari u shaqeyn jireen, dee dadka kolba intii soo kordha wayna la jaan qaadaa, haddii kale darbiyada xashiish kugu oolaya. Marka waa miisaaniyad faahfaahsan. Haddaba baata nuqulkeedaan kuu dhiibi doonaa, dee halkan noo yaalla waan ku siin karnaa.
Dhowaan guddida doorashooyinka Somaliland waxa ay sheegeen in aanay xilligii loogu talagalay aanay qabsoomeyn doorashooyinka baarlamanka iyo golaha deegaanka. Mana cadday ilaa hadda waktigii doorashadii golaha deegaanka la qaban lahaa, idinkana waktigiina uu ku ekaa. Balse aad aragta arrintaasi ay guddida doorashooyinka ku dhawaaqeen, maadaama idinka ka dowlad hoose ahaan ay idin khusayso?
Wallahi runtii horta anigu my personal shakhsiyadayda waxaan xiiseynayaan jeclaa anigu muddo xileedkana la doortay. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ii sakhiray inaan muddadii xilkii golahan lahaaba aan hogaamiyo oo shantii sano baan ku dhamaystay, in golo kale iyo dad kale fresh ay yimaadaan oo anaga de markaa isbedel ninkii han lahaa dib soo sharaxaya isagay u taallaa. Marka wallahi runtii anigu waan ka xumahay in kolba ay dib usii dhacdo. Waxaana ku faraxsanahay inaanu aan wixii meeshana keenay ahayd inaan dadkayga wax u qaban karno oo wax bedeli karno. Waana inoo suurta gashay inaan wax u qabanay waxna bedelnay. Ma wada bedeli karno, laakiin wax bedeli karno, wax dhaqaajin karno oo sidii markii hore u taalay si ka duwan aan u dhigi karno. Marka haddii la kordhiyey, haddii aan la kordhin, haddii la qabto doorashadii, haddaan la qaban, mar waxaan diyaar u nahay ciddii halkan naga bedeli lahayd.
Adigu inaad mar kale sharaxdo diyaar madu tahay?
Ilaahay isaga dadka qulubtiisa bedelaa, laakiin iminka ima qorshaysnaa.
Hagaag, markii aad soo gashay golaha deegaanka xisbiga UCID baad ka soo baxday oo maayirkana saasaa lagugu doortay markii dambe golaha deegaanka ee degmada Berbera. Laakiin mar dambe waxaa la arkay adigoo u ololeynaya ama si cad u taageeray xisbiga Kulmiye. Sharciyanna qofku haddii xisbiga uu ka tegayo uu xilkii uu hayay maayarnimadii waxay tahay inuu xisbigii uga tago. Bal arrimahaasi sharciga si aad u dhaaftay adigu?
Dee aan kala qaadqaadno horta marka hore. Waa dhowr su'aalo ishuban, aan kala garanno. Su-aasha koowaad, marka hore xisbiga UCID baan kasoo baxay. Haa, xisbiga UCID waa xisbi mucaarad ah, maaha xisbi xaakimka. Markaan xisbiga UCID ka soo sharaxayay aan ikhtiyaarkayga lahaa, cid iguma ijbaarin. Waxaan ahaa mas-uul ka mida dowladda. Waxaan ahaan jiray maarayihii warshadda leerka. Xisbiga Kulmiye xagga hore iga qori lahaa, laakiin anigaan la dhacsanayn waktigaa, hogaamintaan aan la dhacsanayn, waayo wax igu jira inta badan qofku markuu mucaarad yahay wax ku jira oo cuqdad baa jirta mar walba iskaga jirta. Sidaa markii aan kusoo baxnay ee aan kasoo baxnay UCID ee aan golihii nimi, horta waxaad ogaataa marka aad noqoto mas-uul noqoto, ma noqonaysid maayar mucaarid ku ah dowladda, ma noqonaysid, ee waxaad noqonaysaa maayar ku shaqeynaya siyaasadda dowladda markaa u taalla iyo shuruucda dalka u taalla. Marka Markii aan imi, cuqdad badan baa ii qabtay inaan dadkayga loo qabanayno, dowladdu aan waxaan u qabanayn. Markaan arkay dowladdii markaa jirtay iyo xisbigii Kulmiye inaanay marnaba dadkayga waxa loo qabanaya iyo dhaqaalaha ay ummadaydu leedahay aanay marnaba ku tagrifalayn una diidanayn, waxaan doonayay ee markaan mucaarid ku ololeynaya qabtana ay tahay xaggeeda sax ka tahay, waxaan u arkay inaan wax farqiga udhexeeyaaba aanu jirin. Muddo sanad iyo bara markaan ku shaqaynayay, waxaan iclaamiyey inaan automatic aan ka mid ahay xisbiga Kulmiye. Sifihii sharci ee wareegista keentayna wuxuu in badan bada media kala socotay, waana la dacweeyey. Waxaa loo tegay, maxaan ku rahdaa, ururka, maxaan ku rahdaa, doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, waxaa loo tegay maxkamadda sare, waxaa la maray nidaam. Dee wixii sharciyan ii saamaxay baa ii saamaxay inaan ka mid noqdo xisbiga.
Marka ma Jamaal Cali Xuseen baad garabkiisa baad adigu haydaad raacday?
Anigu Jamaal ka hor baan ka sii socdayba, waan ka horreeyay Jamaal. Anugu Jamaal waa mar dambe u ahaa. Jamaal qofkii aniga inta maahmaahoodee saaray ama aan la dhacsanayn inaan ka tago xisbiga ayuu ahaa, igu culayska badnaa buu ahaa. Markii aan xisbiga ka baxayay, aan lahaa waan ka baxay xisbiga UCID, waxaan u wareegay xisbiga Kulmiye.
Wagaag, waxaa jirta dhalinyaro magaalada degan oo aad ka bixiso waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha oo kale. Lacagtaad kaga bixisaa mata dowladda mise waa mushaharkaaga?
Maya, waa lacagta dowladda ay xaqa u leeyihiin lagaga bixiyo. Baahiyaha jira ee aasaasiga ah, haddii dadkayguba ay dad aqoontooda hooseysa yihiin oo u baahan in aqoonta laga caawiya, waddo aan sameyna oo la yidhaahdo Cabdishakuur baa sameeyey macna sameyn mayse, bulsho la dhisaa macna sameynaysaa. Marka sharciyadda ayaa ogol in dhaqaalaha lagu kabo oo golaha deegaanku ansixiyeen, adkeeyeen, full authority ay ku bixiyeen in caafimaadkii waxbarashada la tayeeyo. Marka taasaan keeno dhaqaalahoodan mid aan leeyahay jeebkayga iyo mushaarkayga toona maaha, waana dariiq aan ugu talagalnay inuu sii socdo, weliba ka sii shaqeeyo oo la helo. Waxaanan ku faraxsannahay in maanta marka loo baahdo dhalinyaro ugu yaraan 200 oo inan oo mutacalimiina oo heer jaamacadeed maanta Berbera ay soo taagi karayaan, halkii markii golaha deegaanka la doortay ay odhan jireen imtixaanka la fadhiisan mayno, maxaan ku dhahdaa, marka imtixaanaadka la qaadayo inamada Hargeysa ka yimi, inamada Burco ka yimi ama inama Awdal ka yimi oo kale, imtixaanka la fadhiisan mayno, ama waa digri ama waa double degree ay odhan jireen. Maanta isagoo ku qanacsan shahaadadu sito ayuu imtixaanka u fadhiisanaya qofka reer Berbere.
Wagaag, maayar, magaalada Berbera waa magaalo xeeb ku taala, goobo badan oo loo dalxiis tagana leh. Muxuu yahay bal qorshihiina ku aadan dalxiiska magaalada?
Wallaahi inagu markaynu reer Somaliland nahay guud ahaan weli maynaa fahmin faa'iidadu dalka u leeyahay dalxiisku, sida halka adduunku ay dalal dhan dhaqaalahooda ku dhisaya dalxiiska. Marka inagoo la qabna fahamka guud, waayo marka magaalada la yimaado qof kasta oo maanta kuu yimi adiga martibu ku yimi, waa inaad soo dhaweysaa, waa inaad ka shaqaysataa. Isagu lacag buu sitaa oo la soo galay magaaladan. Magaalada waxaa la doonayaa inaanay aggressive ku noqonin qofka, aanay dhibine, inay soo dhaweysato, jeebka lacagta ku jirtaa nooca ay ula bixi lahayd inay u fikirto oo ay adeegyo u qabato oo ay goobo bilcoon geyso oo, maxaan ku rahdaa, hudheelo fiican la geeyo oo adeegyo fiican loo qabto, si qofkani wuxuu ugu talagalay inuu magaaladana soo arko, taariikhdeedana soo helo, meel qurux badan iyo meel fiican iyo dad fiican inuu la kulmo. Marka ka anagu Berbera ahaan runtii dee waxaan martigelinaa sanadkii laba jeer ama saddex jeer ugu yaraan in ka badan 10,000 oo qof oo reer Somaliland dalxiisayaal ah oo noo yimaada. Iyaga laftigooda imanayaana uu fahamka ku adeegay dalxiiso wuxuu yahay, kuwa loo imanaya qudhooduna uu ku adeegaya. Marka mar dee waxaan oran jiray maamahadii Rooma maalin laguma wada dhisine, waxay u soo diyaarinayaan iminka ay reer Berbera soo fahmayaan oo runtii dhalinyar kacday oon aada ugu bogaadinayo isku dayeen inay ay ka shaqaystaan oo xeebta nadaafadda ka qayb qaataan oo ay service dhigaan oo ay dadka u shaqeeyaan, oo runtii aan jecel lahay anaguna inaan gacan aanu siino. Marka fahamka ayaa soo kordhaya sidii looga shaqaysan lahaa. Waxaan u baahanay inaan qaylada iyo hadalka iska joojino, dabeedna aan u dhaqaaqno sidii aynu horumar u gaari lahay.
Xeebta Batalaale oo kale, qorshe caynkee idinka yaalla? Waa xeeb aada u dheer oo u baahan in laga faa'iidaysto iyada laftarkeeda.
Horta kolley faa'iidada ugu badan waxa weeye waa in la badbaadiyaa marka hore Inaanay gacan private aanay xeebtu gelin ee gacan publica mar walba ahaato, waayo waxa la wada leeyahay baa ka qiimo badan waxa uu qof leeyahay. Dadkeenuna inta badan waxay qalad ka fahmaan waxa publica ah marka inta private ahaan bay jecel inay celiyaan. Marka hore weji public kugu soo gelayaa. Golaha deegaanku waxay u qorsheeyeen, waxay ka sameeyeen xeer dhan beachka Batalaale. Xeerkaasi wuxuu u ogolaanayaa in qof kasta oo muwaadin wax kusoo kordhin karaa kusoo kordhiyo, buqcadahana si temporary looga kareeyo. Laakiin waxaa inaga inagu adag goobtaa maanta qofkaas fadhiisto, dee jadka jad buu lahaa, cidba ka kicin mayso. Marka weli waxaan la tacaalaynaa ilaa inta la fahmayo in servicekana sidiisii noqdo, wixii wax kusoo kordhinayana si temporary ah horta aan permanent laga dhigin, si temporary ah looga shaqeeyo, oo weliba dadkeena la fahansiiyo inagu maalintiiba badda galnaa, habeen iyo maalin bay badda la geli karo.
Xaafadda Daarool oo kale oo ka mid ah meelaha taariikhiga ah ama xaafaddii ugu qadiimsanayd magaalada Berbera, bal iyada qorshaha dooneysaan inaad ku waajahdaan oo kale ka dowlad ahaan muxuu yahay, maadaama ay tahay meelaha inta badan Berbera taariikhda marka laga sheekeynayo lasoo hadal qaado?
Horta xaafaddaasi waxay u baahan tahay, waa xaafadda, waa asadka qura ee qarankan leeyahay. Horta marka hore yaana odhan magaalada ku koobina, asad fara badan buu leeyahay qaranku, laakiin waa meelaha ugu isha dheer ee iminka, matalan Bulaxaar oo kale, maxaan ku haysaa, gobolka Sanaag oo kale, gobolka Awdal oo kale, gobolka goboladiina o dhan waxay leeyihiin goobo taariikhi bay leeyihiin. Laakiin Berberi waxay ka duwan tahay, waxay ka turjumaysaa qarniyo fac weyn oo muddooyin soo jiray, xadaaradahoodii oo meesha yaalla. Sidaa awgeed annaga qorshahayaga markaan usoo noqono, annaga waxa wey qorshaha horta inaan taariikhdaasi aan isbedelino, guryaha noocan inta la dumiyo aan maanta guri cusub aan laga binaynin. Cid kastoo markaa iibsatay inaan form baan leen aan ka saxeexno inaanu dhisaynka waxba ka bedeli karin, uu sidiisa u dhisi karo. Waxaa jira haddaba qaybo aan maanta ciddii lahaydna aanay joogin, gacantana kasii baxaya, kuwaasoo kale dowladda hoose waxaa qorshaysan inay taariikhdaa haysto, ay qabato, xafido, waayo hadduu dumo hadhowto garoon buu noqonaya, gurigii meesha ka dumana lama garanayo. Marka qorshaha iyaga waxa weeyaan inaanu ilaalino taariikhdaasi oo ah waxyaalaha dadka lagu qiimeeyo. Imika matalan waxaad ka timi Hargeysa, ka timi laga yaabaa Hargeysa waa guryo soo wada eg, laakiin Berbere waxaad arkaysaa guryo kala duwan iyo taariikhyo kala duwan iyo nidaam kala duwan. 50 sannadood ka hor Berbere waxay lahayd, maxaan ku rahaa, dariiq walba magaciisii iyo lambarkiisii ayaa guryaha kharaabka arkaysa Berberada kaga yaala oo kuu sheegaya. Meelo badan ood ciid u taqaano imika haddii la nadiifiyo waxaa lagu tegayaa laami hore ayaa lagu tegayaa oo imika dee ka sarreyna inagu isagoo naga hooseeya. Marka inaan mar walba ilaalino guryaha taariikhda. Waad aragto marka halkan nagfish kasii socoto, qeybta xagga badda kasoo jeeda oo dhan waad sii ciiraysaa. Intaanu dumin baan xagga shishe kasoo qabanay, sideedii baanan ka dhignay, wax kale oon ka bedelna ma jirin. Oon ka intaan daadino inaan mid kale ka dhisno. Markaa saasaa noo qorshaysan guryaha iyo taariikhda inaan ilaalino.
Meelaha kale taariikhiga ee magaalada Berbera marka lasoo hadal qaado si weyn loo xasuusto waxaa ka mid ah masaajidkii ay Turkidu ka dhiseen magaalada ama dowladdii Cusmaaniyiintu. Turkigu imika wuxuu bilaabay kacdoon ah in uu bariga Afrika uu dhismayaal waaweyn uu ka fuliyo ama maaragtay mashaariic horumarineed. Bal masaajidkaas Turkidana qorshihiina nooga waran, se maxay tahay fariinta dowladda Turkiya oo kale aada u direysaan, maadaama ay dowladdii horey u dhistay ay tahay, masaajidkina aanu soo aragnay inuu u baahan yahay in la dayactiro?
Aniga kale kugu kordhiye, inta badan dadkeenu waxay yaqaanaan masaajidkan. Masaajidkan maaha, waxa weeyaan waa dowlad dhan ayay ahayd. Waxaa ku yaala, waa aan jecelay maad arag mar dambe intaanad barnaamijkaaga dhamaysanaa dib ugu noqotay, taliskii dhammaa ee magaalada laga xukumayey oo sidiisii u dhisan oo taariikhdii ku xardhan tahay, oo aanay codadku aanay tegin, inta badan aan soo eegin, oo ku yaalla shacab ku yaalla. Waxaa ku taalla maktabadii masaajidkani lahaa. Waxaa yaalla biyahay magaaladooda cabto oo dubaar ku yaalla. Intaasba waa taariikh dhan oo isku wada socota. Marka masaajidka runtii waxaan aada ugu mahad celinaya inta badan maamulkii dekedda soo maray, maarayaashii weliba Cali Xorxor, Ilaahay khayr ha siiye. Gurigaa Ilaahay Inaanu kharaabadaan maanta noqonin oo mar walba ku dadaali jiray inuu dhisnaado. Iyagana waanu la xidhiidhnay. Markii ugu horreysay ee Xamar iyo meesha yimaadeen ayaanu nihi waa abbateen, ambad baa tiina, xaggaa maaha meeshii, meesha xaggan ahayd. Laakiin ilaa hadda mar walba san walba la soo xidhiidhaan, waxbaan ka qabanaa bay yidhaahdaan. Waxay qabteenoo badan oo dee muuqanaya ama ay qabasho imika aan odhan karno imika wax qabanayaan ma hayno, laakiin waxaan rajeynaynaa waa taariikh aan iyagu aanay lahayn, dadka islaamka ay leeyihiin, dadka muslimiinta ayaa iskale. Waa taariikh markaa waqtigaa jirtay oo dadka dee waxay fidinaysay diinta islaamka bay ahayd. Marka waxaynu ku fara adeygi doonaa inay sii jiraan oo sidoodii sii ahaadaan inta anagu awoodeeda. Hadday dee maanta yimaadaan oo hagaajiyaan casriyeyaana, dee waa soo dhaweynaa, walba waa dowladihii dhistay, dowladdii dhistay weeyaan.
Marka ma jiraa wax baaq oo aad u diraysaan dowladda Turkida, maadaama dee halkii ay ka soo jeedeen ba ay tahay ama iyagu ay dhiseenba?
Haddii anagu baaqa tawawaca ma naqaano, anagu cidna uma oyno, laakiin waxaan leenahay hadday danaynayaan iyagu inay dhistaan oo ay taariikhdoodii ilaaliyaan taariikhdoodii. Waxaan ku xasuusinayaa waxaa ku xiga halkan aan kuu sheegayo halkii uu Ingiriisku uu ka xukumi jiray Somaliland, ama iminkana State House kuu naqaano. Waxaan u keenay hay'ad baan u keenay, hay'addaas waa Jarmal wey. Muddo 3 sanood ayaanu daba soconay inay noo dhisto. Waxaan aakhirkii kusoo gunaanadeen guri 800, maxaan ku rahaa, 800 sano ka hor la dhisay. Kuma qancin karna dadka iyagii, kuma qancin karna dadka iyagii. Guri Ingiriisku dhisay waqtigaas ayaa maanta ayaanu dib habeen ku sameynay, kuma qancin karna, wax kalan ku qabana noo sheeg. Waxaan leeyahay mar kale, inagoo inagu aan Turkiga waxba ka sugin wayn qaban karnaa, taariikhdoodana wayn xusi karnaa inaynu ilaashano. Laakiin hadday noo yimaadaan dee diidi mayno, ka diidi mayno. Waxaan aada uga tabaawacaynaa waxyeelaha inta badan Somaliland aanay ka samrin ee ugu dhibta badan. Dadkaygii waa la laayo, waanoodna oo markhaati baa laga wadayahay, cidda firsa ma jirto. Systemkii markaa jiray Siyaad Barre wuxuu ka laabgareeyo laabay dhammaan taariikhdii ay lahaayeen Somaliland ay lahayd oo dhan. Iminka masaajidka mimbarkiisii iyo taariikhdiisii iyo maxaan ku rahdaa wax alaali wixii record yaalay intaa laga qaaday Xamar la geeyey. Waxa laga hayaa macno u sameynaysaa maanta ma jirto, laakiin halka macno sameynaysaa waa halkan. Mimbarkiisa isagoo sidiisaaba inta masaajidka mimbarkiisa inta la qaaday oo xadhoon Turkigu sameeyey ayaa la geeyay carruur Xamar ku taala. Marka waxaan ku ururinayaa uun cidnaba tawaawici mayne. Somaliland way hana qaadaysaa, way soconaysaa iyadaa inteedan hagaajisan doonta. Hadday yimaadaan nimankaasi way ambadeen nimanku, hadday soo noqdaan dalka dib Somaliland kusoo noqdaan, waxaan kusoo dhaweynaya inay wax ka qabtaan, hagaajiyaan.
Mayor, waxaa jirta waddooyin aad hadda wadaan guud ahaan magaalada oo kale. Sanadkan imise kilomitr oo wadaa baad dhisteen ama imise wada ayaad dhisteen sanadkan hadda sii dhammaanaya?
Qorshaha sanadkan 2018-ka waxaa noogu jiray 10 wado. 10kii wado waxaa noo hadhay 2 kilomitr oo markii wadada aan dhamaystirnaba wadada kaleanu ayaan dhagax dhignaa. Marka iminka mid adiga soo arkay, midna wada jir bay ka socotaa. 2da kilomitrna xaafadan aan anagu aan sameynay ee golaha deegaanku ay abuureen ee la yihahdo Finland ayaanu ka dhisi doonaa insha Allah isla December taana dhammaanin. Qorshaha sanadka intaanu dhammaan ma dhamaystirna 2da kilomitr. Marka sanad walba 5 kilomitr, 10 kilomitr, 12 kilomitr wixii aanu qorsheyno way naga filaan.
Marka laga soo tago waddooyinka gudaha magaalada aad ka dhisteen oo kale, ma jiraan wadooyin magaalada ka baxsan oo aad ka qayb qaadateen ama aad dhismaheeda qayb ka tihiin idinku?
Kolley degmadayadu marka Somaliland loo eego waxaan nahay degmada qura ee isku dayday inay caawiso degmooyinka kale, ama aan aqoon ku caawino, ama aan agab ku caawino, ama aan adduun ku caawino, intaba waan caawinaa. Matalan tusaale ahaan kale waddada Ceergaabeen kala dhisaya ugu dheere runtii qaranku wuu ku jeediyey indhihiisi iyo dhaqaalihiisiiba ku jeediyey ilaa iyo intay ka duqeynaysay booyadeeda Daamur iyadaa bilowday, iyadaana waday ilaa inta ku dhamaanasay. Waan kasoo jiiday, iminka dib habeenoo tanaa noo shaqeysaa. Maxaan ku dhahaa, Sheekh oo kale waxbaan kala qabanay wadooyinkooda, Oodweyn oo kale waxbaan kala qabanay. Haddii iminka Gabiley u baahato qalabkaygan oo kale waan siin karnaa. Iminka waxaan noo qorshaysan Laascaanood inaan wax ka tarno, weliba qalabka qayb ka midana aan ku caawino, aan siino. Marka Dee magaaladan, degmadan waa magaalo runtii intii awooddeeda aad dadaalaysa, intii awooddeeda ah dadaalaysa, jecelna weliba, waayo Somaliland wadnaheedu waa Berbera weeye. Wadnaha dhaqdhaqaaqa ay ka neefsataa Somalilandba waa Berbera weeye. Dhaqaalaha ugu badan dalka kanu ka soo baxaa. Anagu marka dowladda hoose loo eego, qaar badan baa naga dhaqaalo badan, qaar badan baa ka dhaqaalo badan, laakiin macnuhu maaha lacagta iyo dhaqaalaha la haysta maaha, waa hadba sida ay bulshada ugu adeegto iyo sida daacada ay dadkan lasoo doortay ay ugu yihiin dadkooda inay u qabtaan.
Dhowaan waxaad bilowdeen qorshe ama olole aad magaalada kaga saareysaan xoolaha ama adhiga. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa ololahaas?
Ujeedada ka dambeysa waxa weeyaan 1952-kii ayaa dowladda Ingiriisku waxay bilowday magaalada inay ku beerto in ka badan 20,000 ama 30,000 oo geed dhul 1 kilomitira. Ingiriisku dhirtaa wuxuu Berbere ugu beerayay waktigaa, wuxuu ugu beerayay waa baahi ay magaalada uu qabtay oo arkay inaanay ka maarmin dhirtaa. Waa seeraha Somaliland number one. Iminka magaalay noqotay, xaafad bay noqotay, oo wixii hudhakii Batalaale ku dhex ooli jiray ka mid buu ahaa. Adigu yar baa tahay, haddaad garan karto, ma garan karti, hadda sawiradii dib u baadho. Waxay jungle bay ahayd, meel xidhan bay ahayd. Geedku faa'iidadu leeyahay waan garan karaynaa, maanta la sharxi kari mayno, laakiin waxyaalaha ugu badan wuxuu ahaa protection, inuu ka ilaaliyo waqtiyada dabeelaha, ta badda kasoo dhacdacana ay ka safe gareebaan, caafimaad ahaan uga qabto geedkan, ta beri kasoo dhacdacana ay geliso oo har laga helo oo ay wasakhowa ka qayb qaad ka ilaaliso magaalada. Marka waxaan doonaynaa inaanu haddii ay visionkan lahayd magaaladu 1952 ay lahayd, maanta inagoo casrigan joogna, waktigan joognaa, sideen u yeelan weyneyna magaaladeena aan milcooneyno, qurxino? Marka wax kastoo la qabtaana caqabad bay leeyihiin. Caqabadahana waanu in badan baan la soo rafaadnay. Waxaan is leenahay finally waa intii u dambeysay waayo aragnimada, maadaama sanad walba isku soo qaadaynay inaanu qabanno. Finally waxaan ururinaynay muddo 3 sannadood ah maxay u suurtageli lahayd magaalada inay nadiif noqoto, in dhir lagu beero, problemska inaan xalino. Marka problemskii hore waan soo xalinay, waanu soo samirnay. Iminkana waxaan rajeynaynaa inaan magaalada aan gebigeedaba aan haddaad sanadka bacdi soo noqoto oo Ilaahay ku ina nooleeyo inaad arki doonto magaalada oo ka duwan jawiga.
Marka riyaha maxaa loo saarayaa? Ma in laga ilaaliyo geedaha aad beeraysaanba?
Waxaan xaqiijinay horta sideedaba neefkan qofbaa iska leh, manficiisana isagaa iska leh. Maadaama manficiisa leeyahay neefkan, caanihiisii, hilibkiisii iyo neefaantiisiiba isagu iska leeyahay, waa inuu dhibtiisana yeeshaa. Jaar baan waan isku xignaa, gurigeyga nuuradan mariyo, rijiga mariyo, isagaa isku xoqa, waanu ku xaaraa. Intuu jaarka soo wareegay igama guro, igama guro. Marka isla markaaba qofkii ku xigaybu dhibaato ku hayaa. Waxa keliya ee magaalada u dhiroobi weydeyna waxa weeyaan waa neef xoolaa, ama geel ha noqdo, lo ha noqdo, dameer ha noqdo, lo maxaan ku rahdaa, ari ha noqdo. Intaas waxay dhibaato ku haysaa geedku intuu cudurka ilmaha yar waa taqaanaa. Marka ilmaha la dhalo sida loo soo barbaariyo, geedku wuxuu u baahan yahay in la barbaariyo, weliba gacantan lagu hayo. Markaan sanadkan aanu 7,000, 700 oo geed, 700 oo geed, 750 geed ayaanu qorshaha sanadkan qaadanay. 750-kii saameyn may sanadkan 2018-ka maaha 19-ka, 750 geed oo quraan qaadanay oo aanu ku target gareynay meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso, sida dowladda hoose oo kale, 26-ka Juun oo kale, santarada xaafadaha oo kale, xaafadda magaalo cad oo kale. Dhammaantood wada hana qaadeen. Mid aan 2 mitir iyo bar aan ama 3 mitir aan ma jiro. Mid walbana waxaa soo gaadhay lacag lagaga ilaalinayo neefkan xoolaha. Marka haddii dowladdu iyadu intan ku ilaalin karto, qofkii shicibkaa kuma ilaalin kara isagu de. Midiga sabir ba malaho, marka laba jeer ka cunto marka anaga daabuudheeba. Marka waa inuu xorriyad helaa oo guriga hortiisa geedkaa lagu beeraa, oo weliba aan register baan ka dhiganaa, waan dabagelaynaa bid ba bid. Maanta saaka waxaan la shirnay shaqaalaha, ilaa 2,000 iyo dhowr boqol oo qof baa ayaa ka qaata wax nooc kastaba uga helaane dhaqaale ka qaata bishii markay dhamaatay dowladda hoose. Dadkaas qof walba waxaanu amarnay, farnay inuu gurigiisa hortiisa geed ku beero. Annaga waxaan damaanad qaadnay wixii dhibaato ku ah inaan ka qaadno.
Waanu diiwaangelin doonaa, fayl baan sameyn doonaa, waxaanu sameynay shaqaalada baanu sameynay, waxaanu ka howlgeli doonaa. Dadkan horena waa dad wada qaamaysan wey. Neef kastaaba wuxuu noo leeyahay lambar iyo qof kale waa naqaanaa, inta neef u haystaa naqaanaa, biilkii wuu naga hayo muddo 3 sano aan soo biiliyeyna ayuu naga hayaa. Xataa haddaan sii dayno dee neefka wax ka qiimo badan lacagta dowladda hoose ku leedahay. Ilaa cashuurta lagaa dhaafayo marka lagu leeyahay waa cashuur wey. Neefkan xoolaha waddadaan sameynay wuu ku xaarayaa, bilicdii magaalada wuu dilayaa, dhibaato badan buu ku hayaa. Marka waxa weeye miyi iyo magaala la kala yidhahdaa. Hadduu u baahan yahay dee miyiga waa kan laba tallaabo jira, 10 kilomitr, 5 kilomitr ka saaray magaalada, kala baxay magaalada, waa barwaaqo ama meel ka shisheeye saa weeye qorshaha.
Waxaad sheegteen dhowaan sidoo kale in aad 30% cashuur dhaaf u sameyneysaan qoyska gurigooda geed ka hor beera. Marka iyada ujeedadeedu maxay tahay taa?
Waxay tahay waa dhiirigelin, waa dhiirigelin weeye in lagu dhiirigeliyo. Waayo marka kule 30% wuxuu ku jiraa guri 4 mitir iyo 15 mitir ah oo sanadka dhan cashuurtiisu ay noqoto 30,000 oo Somaliland ah. Markaa 30,000 ee Somaliland marka 30% ka sii daayo aan ka reebo, isagana dhiirigelin bay noqonaysaa. Kii ka badnaa hadduu dhir ka badan beero, even xitaa gudihiisa hadduu ku beero oo geriga gudihiisa ku beero oo dibaddiisa ku beero, inta waxaan ugu sameynaya discount. Marka ma noqonayso un cashuurtayadii mid baahi doonaya, mid isagana dhiirigelin u noqota. Ya marka waa steps wey. Kolle markay magaalada cagaarnaato dee waa waqti kale nolosha isbedeli doontaa. Laakiin muhiimadda kale waxa weeye inuu qofku arko sidaan u danaynaynaa inay naga tahay halkii u dambeysay ay naga tahay.
Hagaag, mayer, shirkadda DP World ayaa gacanta ku haysa sanadkii labaad dekeda weyn ee magaalada Berbera. Maxaad is odhan kartaa ka maayar ahaan DP World muddadii ay gacanta ku haysay dekedda way ka bedeshay magaalada Berbera?
Horta dee aan ku saxa ee DP World dee dekedaas xukuntay, magaalada ma xukuntay. Ballanqaadadeedana waxaa ku jiray inay caafimaadka iyo biyaha wax kala qaban doonto. Waa ballanqaado, ballanqaadka qofka amuu maaha heshiis, amuu fuliya ama muu fulin waayaa. Hadduu qofku ku ballanqaado ku hado berito waxaan ku siinayaa 10,000 oo Somaliland ee kaale, deedna haddaan ii timaado ku anigo ma hayo, dee ballanqaadka ma fuliya ma fulin waayo wey. Marka iyagu horta wixii ay ballanqaadeen wuxuu ahaa dekedooda way hagaajiyeen runtii, system ahaan iyo nidaam ahaan iyo service ahaanba way hagaajiyeen. Kororsiimadii 400 mitirna waa kii madaxweynuhuna dhagax dhigay, iminkana waa la bilaabayaaba, waa qalabkii ugu horreeyey waa soo socdaa, baddu kusoo jiraa, waa la dhisayaa oo wax shaki iyo madow kuma jiro. Magaalada waxay u ballan qaadeen biyaha iyo caafimaadka, labadiibana xaggoodii way ka fuleen. Biyuhu laakiin waxaa laga keenayaa 20 kilomitir ayaa laga soo ayaa ceelasha laga qoday. Systemkana waxaa lagu xidhayaa ugu yaraan ceel kastaaba ugu yaraan 6 kilomitir ama 7 kilomitir buu jiraa beebka. Markaad aragto ayaad kolley wax weyn kaa bedelayaa dhistanka ay ceelasha laga qoday, beebku intuu jiro iyo sida iminka shaqada uga socoto, iyo in biyihii magaaladu ay cabsida ka haysid. Marna biyo la'aantan ku haysaa, marna biyihii laftigoodiiba ma haysid, marna biyihii baa haysaa, biyihii baa soo gaari waayey. Marka iminka inay si kale inoo soo gaari waayaan mooyaane, iminka maanta biyo ka badan Berbera bayna haysanaa, insha Allah rajaynayna soo gaadhaan.
Hagaag, maayar, waraysiga waan soo xidhaynaa. Ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada ku aadan shacabka magaalada Berbera ee aad adigu maayarka u tahay?
Fariinteedu waxa weeyaan dadka reer Berberaan la hadlayaa, waxaan leeyahay waxaad Ilaahay ugu mahad celisaan system maamuladu heerku doona ha noqdo, markuu qofku fahmo in xilka laga qaadayo ama xilkiisu dhow yahay, weerar badan baa galaa. War haddii aan golihiinni mar qura, golihii deegaanka degmada Berbera mar qura aan wax weerar aan haynin, sidii maalintii aad doorateen ilaa maanta idinku shaqaynayaan, waxaan tabanaa gacantiinni, waxaan tabanaa gacantiinni inaad gacanna siisaan oo aadna dhiirigelisaan oo aad nala shaqaysaan oo aad cashuurta bixisaan oo aad isbeddelka aragteen ku farxdaan. Ilaahayna ka baryaan in golahan gole ka dambeeya oo ka wanaagsan oo idin yimaado oo halkaa hore ka sii wada mooyaane. Waxaanan baaqa dirayaana waxa weeyaan dadkayga u dirayaa reer Berbera, waxaynu doonaynaa makhaayadda shaaha ka cabaysaa inuu shaah tayadiisa lagaa hubo, caafimaad ahaan, service ahaan, wuxuu wax kaaga iibinayo, koobka ku hordhigayo, kursi aad ku fadhiisanayso, Miiskaad ku fadhiisanayso, intuba in isbedelaan baan ayaan doonaynaa. Haddaanad gacan nagu siinin, hudheeladanu geli doonaa, degsiga wax lagugu karinayo, kuuga wax kuu karinaya, waiterka wax kuu shaqaynaya. Waxaan doonaynaa hygiene halkii ay ahaan jirtay iyo meel ka sarreysa inaan sii geyno. Waxaan idinka doonaynaa inaad gacan nagu siisaan. Waktiga Ilaahay baa og intaanu sii shaqayn doono, laakiin waktiga aan xilka hayno intaanu shaqaynayno inaad gacanna siisaan, nala faraxsanaataan sidaad noogu faraxdeen marka horeba, nala faraxsanaataan oo aad garab nagu siisaan oo nala shaqaysaan. Intaasaan ka codsanaya, aan baaqa u dirayana waa intaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ahaa duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Mayr, aad iyo aad baad mahadsan tahay.